Soo dhawaada daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii u dambeeyey xiisada ka dhex taagan maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Askarigii lagu dhex feeray baarlamaanka dhexdiisa ayaa baraha bulshada qabsaday, waxaana feeray xildhibaan Firimbi. Olole ayaa loogu jiraa in lasoo xiray xildhibaankaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro madaxweyne Axmed Madoobe. Xirigani waxaa codsaday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dowladda federaalka Soomaaliya oo hubkii ugu tirada badnaa abid ka dejisay magaalada Raaskamboni. Dhanka kale daawadayaal, Itoobiya ayaa ciidamo cusub oo hor leh waxa ay ka dejisay gobolka Gedo. Sidoo kale qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Gedo ayaa waxaa loo qaaday magaalada Goday. Guddoomiyaashani ayaa taabacsan Axmed Maxamed Islaam. Xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku shareertay. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya daawadayaal saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waxaynu ogeyn maanta in baarlamaanka dhexdiisa lagu dhex feeray mid ka mid ah askari lagu dhex feeray baarlamaanka. Waxaa feeray xildhibaan Firimbi. Olole waxaa loogu jiraa xildhibaankaasi in lasoo xiro. Ma kula tahay in xildhibaankaasi ay ciidamadu soo xiri karaan?
Horta waa mahadsantaha Nuux. Xildhibaanka maanta la feeray, xildhibaanka maanta wax feeray waa xildhibaan Xasan Firimbi, waana ninka firimbiga yeeran jiray oo weligiisba lagu yaqaanay xukuumaddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo tan haddaba. Midda kale, xanaaq maanta ka tambantay darteed ayuu wuxuu u feeray askari taliya ku-xigeen ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ayuu markaasi feer ku dhiftay. Waxaan arkaya taliyaha oo dhiig ka daatay, weliba feer kale u celiyay, inkastoo kii hore taliyaha si aada ugu dhacay. Xaaladaasi dadka baraha bulshada aad ay isula dhex marayaan. Muuqaalka askariga la feerayna waa la dhex maraya. Dadku waxay leeyihiin askariga waa nin aad u degan oo arka muwadaniinta ku shaqeynaya oo isku dayin inuu xildhibaanka la dagaalamo. Marka suurad xun lagama gudbin askariga, laakiin xildhibaankaas suurad xun laga gudbin, maadaama nin booliis amniga sugayo oo feeray. Midda kale, ciilka uu qabo Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayuu kula dhacay askarigaasi, dadku saasay leeyihiin. Marka in lasoo xiro xildhibaan Firimbi ma sahlano, ninkan xasanad ayuu meesha ku joogaa. Dee sida Somaliland haddii la yidhaahdo maxaa ayba xabsiga lagu guray, ninkan xabsiga lagu guro ma soconayso oo xasanadaas ku fakana. Laakiin arrintan way tegaysaa, gar ayay tegaysaa ama dacwad ayuu kusoo oogi karaa. Xildhibaanka waa la dacweyn karaa, maxkamadda laga dacweyn karaa. Askariga hadduu maxkamadda tago, xildhibaankaas inuu marka loogu yaro maxkamadda dacwad la fuulo oo maxkamad la fuulo wuu awoodaa, wuu leeyahay, sababtoo dhibaata loo geystay askarigana, qofna dhibaato asoo u geysana la dila. Marka xisadaasi way taagan tahay, laakiin xildhibaanka intoos loo xiro uma badno, maalinta maxkamad loogu yaro tegi karaa oo keliya.
Maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay amar ku bixisay in lasoo xiro Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed Madoobe. Haddaba qodobo dhowr ah ayay ku eedeysay, sidoo kalena in uu jebiyey qodobadaasi. Ma kula tahay Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Kismaayo, sidoo kalena ciidamo aada u tiro badan haysto, aan ognahay awood uu ku dhex leeyahay Jubbaland, in dowladda ay haatan soo xiri karto madaxweyne Axmed Madoobe?
Horta arrintaasi ma sahlano, inkastoo laleeyahay Axmed Madoobe xarigiis waxaa loo isticmaalayaa isla dadkiisa saraakiisha ugu dhow dhow asaga ku kalsoon yahay ayaa loo isticmaali karaa laleeyahay, oo arrintaasi waa laga shakisan yahay. Laakiin Axmedoobe wax walbuu ka baaraan degay, dadka saraakiishu ka shakisan yahay dhammaan xilalku ka tuuray, qaar la xiray, waxyaabo badan oo iskugu daray. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ma awoodaa inay Kismaayo kala soo baxday Axmedoobe soo xirta? Waa maya. Arrintaas arrin suuragal ma ahayn, mana arrin dhowna ma aha. Haddii ay ciidamada Kenya la shaqeeyaan ama ATMIS-ka meesha jooga ay la shaqeeyaan, way ahaan lahayd. Sida hadda ka dhacday Baydhabo kale, hadda kor Robo lagu soo xiray ee Lafta Gareen lagu doortay, taasoo kale macquul waaye oo Etoobiya ay Farmaajo kala shaqeysay. Hadda laakiin ma sahlano in ciidamada Soomaaliya intay baxaan Axmedow kasoo xiraan Kismaayo, wax sahlan ma ahayn. Dee arrintan oo laleeyahay gobolka Banaadir la geeyana waa qalqalgelin oo keliya, oo markaasi Axmedow tushush lagu furaya. Marka ciidamadii la geeyey iyo maxkamadda loogu yeeray waxaa markaa isku fiirisid, waxay leeyihin qodobada qayb kamid waxa waye waxay gaari kartaa dil ama xabsi daa'in ayaa ku
Haddii ay tallaabo qaadaan dowladda federaalka oo ka dhan ah in Axmed Madoobe ayba soo xiraan, maxaa ka dhalan kara?
Walaa haddii Axmedoobe ay macnaha inay soo xiraan aadaan, dagaala ka dhici karo, soo dadka deegaanka iyo ciidamadiisa iyo maxaa la daraawiishta Jubbaland iyo Barjaax ay la dagaalami doono. Mana u badno in Axmedoobe saas fudeedkaasi lagu soo xiri karo, ma dhici karto. Midda kale, dadku waxay isweydiinaya haddii doorasho qof qabsaday la iska soo xirayo, rag badana lasoo xiri lahaa oo maamul goboleedka ka tirsan sidii Dani oo kale. Dowladda maxay usoo xiri weysa leeyihin oo ama ciidamo weerar uga qaadi weysa? Marka Jubbaland maxaa gooni oo lagu arkay leeyihiin dadka Soomaaliyeed?
Dowladda federaalka Soomaaliya hubka ugu tirada badnaa abid ayay ka dejisay magaalada Raaskamboni. Waxayna ogeen maalmihii u dambeeyey in ciidamadii ugu tirada badnaana halkaas ay geysay. Haddaba damaca ay dowladda federaalka ay halkaasi u geynayso hubka aadka u tirada badan iyo ciidamadaasi maxay kula tahay?
Wallahi ma sahlano. Laba diyaaradood ayaa la sheegay oo saanad military keliya wado inay ka degtay magaalada Raskamboni. Hubkaasna waxaa la sheegay in ciidamada loo qeybiyey, waa hubkii ay ku dagaalami lahaayeen haddii ciidamada Jubbaland ay soo weeraraan. Sida xogta la sheegayo, in ciidamada Jubbaland waxay kasoo baxeen magaalada Buulaxaaji, waxayna ku wajahayeen magaalada Raskamboni, inkastoo kooxaha AS ay ku jiraan gudaha oo dagaal ayagana la dhex mari karo iyagii Daraawiishta Jubbaland. Kadibna markay dagaalamaan ay qabsadaan, waxay u gudbi doonaan Raskamboni sida la sheegay. Marka ciidamada dowladda saanad military oo dheeraada loo keenay, labadaas diyaaradoodna waxaa la sheegay in hubka culus iyo gaadiid xataa lagu soo raray. Waxaa la arkay gaadiidka qufulan oo markaasi waaweyn oo beebayaasha xataa in laga soo qaadayay elboorka Aadan Cadde, loona soo daabulaya dhanka iyo maxaa la yihahdaa magaalada Raskamboni. Marka xaaladdu cirka ay isku shareertay, mana sahlano dee, dagaalna ma horeyso sida hadda wax ku socdaan. Labada dhinac dagaal oo isfarsaarayaan, meesha ku dambeysana ogaan doonaa.
Dhanka kale, dalka Etoobiya waxa ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan, ciidamo horle ay keeneen gobolka Gedo. Sidoo kale xitaa waxaa la sheegay in guddoomiyaasha gobolka Gedo qaar ka mid ah loo qaaday magaalada Goday. Haddaba maxay tahay xilligan in Etoobiya dhaqdhaqaaq ciidan ay sameyso, inagoo og in xiisad culus ay ka dhex taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland?
Etoobiya waxay ka faaideysanaysaa khilaafkan faraha badan ee udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maxay damacsan tahay?
Markaa fursad ayay halkaas ka aragtay oo dowladda Soomaaliya lagu dhabar jebin karo. Etoobiya way sameynaysaa qaab kasta oo dowladda Xasan Maxamed lagu dhabar jebinayo.
Sax.
Hadday ciidamadeeda markaasi inay bil u harataa la sheegay ay sii joogi doonaan, maxay warka marka waxay rabaan maamul goboleedyada saaxiib badan ay ku leeyihiin hadda, sida Axmedow oo kale, Lafta Gareen oo kale, maxaa la yidhaha, Cali Guudlaawe ninka lagu magacaabo, dhammaan maamul goboleedyada, Dani, waxaas oo dhan saaxiib bay leeyihiin. Marka maadaama ay ku maamulada ay saaxiiba leeyihiin, weli ma aragtay maamul goboleed madaxweynaheeda oo aadanaya Etoobiya ama dhaha Etoobiya nooma imaan karto ama dhaha Etoobiya xuduudkan ka xiranayna? Weli ma jirto, ma jirto. Marka xildhibaanada nimankan, maxaa la yihahdaa, maamul goboleedyada madaxdooda ayay saaxiib dhow la tahay. Axmedoobana hadda waa ninka ugu dambeeyey ee xiriir la samaysanayso. Waxay leeyihin marka gobolka Gedo aan gacanta kugu dhigno, ciidamada dowladdana aan ka saarno, dee halkaas adigu maamulo oo maxaa la yidhaha sidaas kula wareeg. Halkaasay baasha maraysaa. Ciidamada dowladdana in laga saari doono gobol Gedo oo ciidamada Etoobiya ay la dagaalami doonaan ay u egtahay. Laakiin hadday xabad bilaabato, ciidamada dowladda Etoobiya ka dhex bilaabato, xiisadda intaan way ka weynaa doontaa oo xaaladdu waxay noqonaysaa Soomaalida iyo Etoobiya dagaalkooda weli bilowda la dhihi karaa.
Sax. Aad iyo aad.
Marka Etoobiya culeys weyn ay soo saartay gobolka Gedo, Garbaharey iyo maxaa la yidhahdaa Baar Dheere iyo meelo badan ay ciidamo ay hadda u daabulayaan. Marka ciidamadaasna waxaa la sheegay inay Jubbaland ka caawin doonaan sida dhulka hadda ay ka taliso ay ku difaacan lahaayeen.
Dhanka kale, waxaynu ognahay in xilligan la joogo in ciidamo hor leh ay dowladda federaalkana gobolka Gedo iyo Garbaharey ay ka dejisay. Marka Etoobiya waxaa laga yaabaa in ma laga yaabaa in Axmed Madoobe ay garab weyn u noqoto, sidoo kalena ay ka caawiso in xilkiisa uu sii haysto, ayna dowladda federaalka ay ka dhiciso?
Axmedoobe horta meeshan hadda ciidamada ay oo ka dejiyay ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Bare, ciidamada ka dejiyaan gobolka Gedo waa ciidamo aan badnayn. Marka dagaal haddii la yidhaahdo waa laga awood badan karaa, sababtoo ciidamo aad u badan maaha, dhowr boqol oo askari waxaas waaye.
Sax.
Ciidamada meesha jooga Jubbaland waa badan yihiin, kuwa hadda dowladda Etoobiya keentana aad ay u badan yihiin.
Sax.
Marka haddii la isfarsaaro ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaa waaye one day ma qaadanayso, xataa saacado ma qaadanayaan, meesha laga saari doonaa.
Aad iyo aad.
Marka inay si toos u caawinayaan Axmedowna ay la safan yihiin way caddaatay. Ciidamada Itoobiyana way sheegeen. Saraakiishan Goday looga yeeray ayaa markaas ka dareemi kartaa in wada hadal dheer u socdo, hadhowna lagu soo celin doono magaalooyinkoodii, kadibna ay markaas kasoo horjeesan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay daawadayaal. Weli xiisadan ayaa kacsan, marba mar ka dambeysa ama saacadaha soo socdana waxaa la filani karaa in dagaallo ay dhacaan. Barnaamijkani waxaa la xiriira halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.